Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska laga hadalhayo kuwii ugu dambeeyey suuq kala iibsiga. Akhbaaraad dheeraad sportska ayaad ku maqli doontaan iyo kulamadii xalay la ciyaaray UEFA Nations League iyo kuwa saaxiibtinimo ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gamaleegsi u noqdo daawada ugu hore daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay la soo wareegto xidig Borussia Dortmund u ciyaara ee Youssoufa Moukoko, kaas oo Man United ay doonayso. Tababaraha cusub kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa hore ciyaartooy fara badan Man United xil ciyaareedkan u keenay, kaas oo uu doonayo hadda inuu isku dayo ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhex muuqda 17 jirkan inuu kasoo qaato ayuu doonayaa, kaas oo Old Trafford inuu keeno ayuu doonayaa. Marka Yusuf Moukoko Manchester United ayaana dalbatay, waxayna doonaysaa inay suuqa xiga in ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Dortmund. Warar kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. The Sun ayaana soo warisay. Weeryahanka xulka Argentiin kooxda kubadda cagta PSG Lionel Messi oo 35 jir ah ayaa qarka u saaran in iskaga tago kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xagaaga soo socda, maadaama uu noqon doono heshiis xor ah ama wakiil xor ayuu noqon doonaa. Borussia ama xidigan wuxuu ka diiday kooxda kubadda cagta PSG inuu qandaraas cusub u saxiixo, kaas uu doonayo in uu xulkiisa Argentiin uu kula guuleysto koobka World Cupka, uusan ka hadlayna mustaqbalkiisa ka hor. Marka Messi waxaa lagu soo waramaya majaladaha idil in ay leeyihiin Messi wuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta PSG, wax qandaraas ahna lama gaari doono ayaa laleeyahay. Star ayaana soo qortay. Halyihii hor kooxda kubadda cagta Manchester United Ben Foster ayaa u sheegay ciyaaryahanka reer England Jude Bellingham oo 19 jir ah inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Man United haddii uu kasoo tegayo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Xidigani ayaa kooxo fara badan ay hadal hayaan doondoonistiisa, balse goolhayahan Man United usoo ciyaaray ayaa wuxuu leeyahay xidiga Jude Bellingham, haddii aad kasoo tegaysa kooxda Borussia Dortmund waa inaad ku biirtaa kooxda ugu weyn ee England Manchester United, sida Metro ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa qorsheynaysa bisha Janaayo inay dalab ka gudbisay xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ee xulka Spain Gerard Pique, iyadoo xidigani daafaca kaga ciyaara kooxda Barcelona uu tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi oo kalsoonidii ka waayay xidigani ayaa dhanka keedka korsiga ayaa iskaga jiraa xidigani, taas oo Barcelona xataa ay doonayso in xidigani ay burburiso mustaqbalkiisa si ciyaaraha oo idil ugu fadhiisto ayuu doonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka xidigani kooxda Barcelona wuu ka niijabay qaab ciyaareedka ama habdhaqanka ay ku wadaan ciyaaryahankani, balse Atletico Madrid ayaa qorsheynaysa bisha Janaay inay xidigani dalab kasoo gudbiso, kaas ay doonaysa in ay ka qaadato xidigani ay geyso garoonka Wanda Metropolitano ayayna doonaysaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kale lala xiriirinaya Jude Bellingham, iyadoo ay doonayso kooxda Liverpool in ay ku bedelato xidiga Naby Keita iyo lacag inay iskugu darto ayay doonaysaa xidiga si ay ugu soo qaadato kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waa ninkani Jude Bellingham ninka suuq ugu doondoonista badan way, kooxo fara badan ayaana isku haystaa, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool haddii xidigan ay wayso waxay u weeca doontaa bartilmaameedka ugu weyn ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fate ama Enzo Fernandez, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica, kaasoo 120 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Marka Liverpool way sii baaraandegayan haddii Bellingham Naby Keita ay kaga bedeshtaan lacagan iskugu daraan Borussia ee ogolaato, waa sida la rabay, balse haddii ay diido bartilmaameed kale u weyn kooxda Liverpool 21 jirka Benfica u ciyaaro ayayna doonaysaa 120 milyan oo euro inay kaga soo bixiso. Fichajes ayaana soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hoos u dhigi doonta ayaa laleeyahay qiimaha ay Christian Pulisic ku iibi doonto, kaasoo ah 31 milyan oo geni. Xidigani kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa baadigoob ugu jirta bishii Janaay in ay ka qaadato. 24 jirkan ayaa boos joogta kooxda kubadda cagta Chelsea ka waayay, isagoo xidigani doonaya inuu iskaga cararo garoonka Stamford Bridge kana biiro koox boos joogta uu ka heli karo, balse kooxda Juventus ayaana isha ku haysa xidigan inay bishii Janaay ay kaga qaadato, balse Chelsea ayaa sii fududeysa ayaa laleeyahay xidigani lacagaha 56 milyan oo pound 3 sano ka hor ay kaga soo iibsatay Borussia Dortmund ayay hoos ugu dhigtay, 31 milyan ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay xidigan ku iibiso. Marka Juventus aad bay ugu fududa xidigan in ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Chelsea. Calcio Mercato ayaana soo qortay. Kooxda reer Sacuudiya Al Hilaal ayaa sheegtay weeryaanka reer Burtuqaal Manchester United u ciyaara oo 37 jir ah ayaan xiiseynayn in uu ku biiro xagaaga kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Xidigani ayaa 200 iyo in ka badan mushaar ah loo soo bandhigay, balse xidigani ayaa iska diiday in uu Khaliijka iyo dhankaasi aado. Xidigani bariga fog waa uu diiday, wuxuuna doonayay in uu qaaradda Yurub kasoo muuqdo, inkastoo kooxo fara badan lala xiriirinaya inta uu furnaa suuq kala iibsiga, balse ugu dambeyn hadda Manchester United ayuuna baaqi kusii noqon.
Kooxdani ayaa hadashay, waxayna tiri: "Ma xiiseynini inuu ku biiro bariga fog, inuu aado Ronaldo. Wuxuu doonayay inuu Yurub kusii noolaado ama qaab ciyaareedka Yurub inuu sii ciyaaro ayuu doonayay." Kooxdani ayaana ka dhawaajisay, siday soo qorayso The Mirror. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa shaqada ka ceerisay ninka u qaabilsan fiisitarbiyada ama xidigaha jirdhiska ee qolka gym-ka ah, ninka lagu magacaabo Thierry Laurent, oo xubin ka ahaa ama xubinta afraad ka ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka ciyaartooyda jirdhiska dhabarka iyo dhankaasi ayuuna u qaabilsanaa xidiga. Ninkani ayaa iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo muddo ku dhowaad ilaa iyo dhowr sano kooxda kubadda cagta Chelsea ku sugnaa, balse Chelsea ayaaba ceyrintii ku socotay ilaa iyo hadda. Ninka lagu magacaabo Todd Boehly wixii maamulka hore la shaqeynaya oo idil wuu uu ceerinaya. Marka haddana warkan ayaa kasoo cusboonaaday Chelsea in ay ceerisay ninka lagu magacaabo Thierry Laurent isbuucani lasoo dhaafayay, siday soo qorayso shabakada The Mirror. Halyeeyii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, falanqeeyaha Gary Neville, ayaa u soo jeediyey Harry Maguire in uu la kulmo qof cilmi nafsiga ah si ninkani uu la tacaalo arrimaha kalsoonida ama maskaxdiisa, si xidigani kalsooni uu u helo kahor koobka adduunka intuusan wajahin ama intuusan qaranka England loo wadin. Xidigani ama Gary Neville ayaa uu sheegaya Harry Maguire in niyadjabka ugu xumaa oo haysto. Waxaa la doonaya in dhakhtar cilmi nafsi ah kaas oo la tacaali kara xidigan arrimaha kalsooni darada haysato, si xidigani oo ama si uu ugu soo laabto Harry Maguire u fiican. Gareth Southgate ayaa u sii wadan doona ayaa laleeyahay daafaca Man United, kaas oo kalsoonidii kooxda United waayey, balse Gareth Southgate ayaa doonaya in koobka adduunka xidigani oo u wato, kaas oo uu doonayo in uu kasoo muuqdo. Wuxuuna ku adkeysanaya Gareth Southgate inuu xidigani fursadda ugu fiican uu ka heli karo xulka England, kuna guuleysan karo ama u wadan karo koobka Qatar ka dhici doona koobka adduunka. Mar Gary Neville wuxuu leeyahay Harry Maguire waa in uu tagaa dhakhtar cilmi nafsi ah kaas oo la tacaali kara maskaxdiisa iyo kalsoonida xidigan siduu dib ugu heli lahaa, si ciyaaryahankani koobka adduunka qaab ciyaareed fiican oo ugu soo bandhigo. Halyeegii hore xulka Holland Mark van Basten ayaa dhaleeceeyay xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk qaab ciyaareedkiisii Holland oo aad u liitay, isagoo xidigan ku adkeysanaya daafac uga ciyaar kooxda kubadda cagta Liverpool inuusan waxba isdhibin, micnaha qaab ciyaareedka Holland markuu u ciyaarayo maba isdhibo ayuu leeyahay. Nin uu u diyaarsan in uu ciyaarta si fiican ugu soo dhex muuqda ma ahan ayuu leeyahay xidiga ninka lagu magacaabo Marco van Basten oo dhaleeceynayo Virgil van Dijk. Balse wuxuu ammaanay xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber, kaas oo qaab ciyaareedkiisa xulka Holland aad ugu wanaagsan yahay. Marka Van Basten wuxuu eedeeyey xidiga Virgil van Dijk oo qaab ciyaareedkiisa xulka Holland aad u liito, balse wuxuu aad u ammaanay Jurrien Timber, sida wararka soo qorayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa war fiican u soo yeeraya ka hor kulanka Premier League ee toddobaadka soo socda ciyaari doonta. Chelsea ayaa dhaawacyo uga maqnaay xidigaha kala N'Golo Kante, Edouard Mendy iyo Christian Pulisic, balse N'Golo Kante oo tababarka dib ugu soo laabday maalinta shalay ah ayaana wararkeena barnaamijkeena hore aan ku cadeynay in xidigani dhaawac muruq ah kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Chelsea muddo bil iyo bar ah. Balse ugu dambeyn xidigaha kale usoo laabtay kooxda kubadda cagta Chelsea waa Edouard Mendy, Christian Pulisic oo dhaawacyo ka qabeen kulamadii ugu dambeysay. Chelsea ayaa war fiican u ah in saddexdan xidigood oo muhiimku ah kooxda kubadda cagta Chelsea ay dib ugu soo laabteen dhankoodii Premier League-na dib u ambaqaadi doonaan toddobaadkii soo socda. Ciyaaryahanka u ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta United kahor kulanka Manchester Derby. Xidigan dhaawac ayuu qabay. Xidigani dhaawacan wuxuu kasoo gaaray kulankii Arsenal 3-1 ee kaga badinayeen, kaas oo xidigani dhaawac muruq ah kasoo gaaray. Xidigani ayaa seegay xulkiisa England, kaas oo aan lagu darin, balse ugu dambeyn xidigani wuxuu la dacaalay ama ku dadaalay ayaa laleeyahay kulanka Manchester Derby inuu dib ciyaaraha ugu soo laabto. Haddana wuu ku guuleystay ayaa laleeyahay. Xidigan diyaar ayuun u yahay Manchester Derby inuu kasoo muuqdo. Xidigani ayaana dhaawac ka maqnaa kulankii Arsenal ayuuna soo gaaray ayaa leeyahay. Haddana waa uu diyaar inuu Manchester Derby kasoo muuqdo. Marka Manchester war farxad leh ayay u tahay xidigooda Marcus Rashford oo xil ciyaareedkan bandhig fiican ku dhex jira, kaas oo xidigani doonay in Manchester Derby uu saameyn ku yeesho, sida wararka ee kasoo qoraya. Ugu dambeyn haddii aan fiirino kulamadii xalay la ciyaaray UEFA Nations League, kulanka uu adkaa waxay ahaayeen Spain iyo Portugal. 1-0 Spain ayaana ku adkaaday. Portugiiska 1-0 ayaana looga adkaaday iyagoo garoonkooda joogaan. Alvaro Morata ayaa 88 daqiiqa ciyaartaas go'aamiyey, Nico Williams ayaana ka caawiyey. Marka xulka Spain way guuleysteen. Labadani xul horey ayayna Loo sheegay in ay Group A ay sii joogi doonaan, maadaama xulka Croatia oo groupkani kasoo baxay semifinalahana u gudbay, balse meeshani waxaa sii joogi doona xulka Spain iyo Portugal ayaana baaqi kusii noqon doonaan. Ciyaartaasna 1-0 ayaana Portugal laga adkaaday, Spain ayaana ku adkaaday, Alvaro Morata ayaana go'aamiyey. Ciyaaro saaxiibtinimo ayaa jiray, xulka Argentina ayaa Jamaica 3-0 kaga badiyeen. Lionel Messi ayaana wacdaradiisa kasii wata, laba gool ayaana shabaqa gaarsiiyey, 2 daqiiqa ayayna labada gool u dhexaysay. Lo Celso ayaana ka caabiyey 87 daqiiqo, halka 89 daqiiqo Lionel Messi kubad qurux badan dhaliyay, halka goolka ugu horeeyay Julian Alvarez xidiga Manchester City uu dhaliyey. 3-0 ayaana kaga adkaayay. Messi wacdaradiisa ayuuna sii wataa ayaa la leeyahay. Haddii aan fiirina xulka Brazil, 5-1 ayayna kaga badiyeen xulka Tunisia, kaas oo xidigaha xilka Brazil ay wacdara sii dhigayaan, koob adduunka ayayna isku sii diyaariyaan, international ayuuna ahaa. Tunisia ayayna 5-1 kaga badiyeen. Laba Raphinha, Richarlison iyo xidiga lagu magacaabo João Pedro iyo xidiga Neymar ayaana dhaliyeen. 5-1 ayayna kaga adkaadeen xulka Tunisia. Warar kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Asxaabta like gareejana muuqaalka si asxaab badan uu gaaro, channelka subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.